Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma isku aragtaa in haddii aad nin tahay, marka xaaskaaga aada u galmooto, aanad raaca labaad iyo raaca saddexaad iyo raaca afraad aanad gaadhsiin karayn, ama aanad ku noqon karayn xaaskaagii, oo galmo labaad iyo galmo saddexaad iyo galmo afraad aanad samayn karayn, oo awooddaadii gogoshu ay liidmayso, ama aada weak fara badan aada dareemayso, energygaagiina uu hoos u dhacsan yahay? Ma isku aragtaa marka goobaha caafimaadka aad tagto in markasta lagu leeyahay dhiiggaaga guduudan ama dhiiggaaga cas baa hooseeya, unugyadaada dhiigga casina waa daciif, in sare loo soo kiciya ayay u baahan yihiin, oo dhakhtarkuu saa kula recommended garaynaya, ama baadhista caafimaad natiijada marka hesho laguu soo qorayo dhiiggaaga cas ama dhiiggaaga guduudan baa hoos u dhacsan? Ma isku aragtaa inay laftaadu ay tamar darnaanayso, ama laftaadu ay tahay midaanay awooddeedu aanay fiicnayn? Ma isku aragtaa in nudayaasha jidhkaagu aan ahayn kuwo connective ah oo aada iskugu xidhan, ee markaa aad dareemayso loosely fara badan, iyo inaad markaa jidhkaagu yahay jidh aan tight ahayn oon adkayn, ama markaa isku xidhnaasho badani aanay jirin? Ma aad dareemaysaa indhahaagu inaad xilliyada qaar adaal ka dareento markaad wax akhriyayso, ama markaad wax daawanayso, ama marka meel dhalca ama cadceeda aada marayso, indhuhu inay ku daalaan oo sidii madaxu wuxuu ku xanuunaya aada noqoto? Haddaba calaamadahaas iyo astaamaha haddaad isku aragto, waxaa kaa dhiman afartan. Maadada manganese-ku way kaa maqantay ama way kaa dhimantay, kaama maqna ee way kugu yartay. Waxa kale oo aada u baahan tahay ama kaa yar oo deficiencies ku jira vitamin A. Waxa kale oo sidoo kale isagana kaa yar ama deficiencies ku jira oo hoos u dhacsan vitamin C. Sidoo kale waxaa jidhkaaga ka maqan vitamin B9 ama folate. Vitamin B9 ama folate baa jidhkaaga ka maqan. Haddaba xaggaynu ka helaynaa afartaas? Waxaynu ka helaynaa beetroot-ka, baydraafka. Baydraafka qaabkee ayaynu u isticmaalaynaa ama aynu u cunaynaa? Waxaynu u isticmaalaynaa ama aynu u cunaynaa in marka hore la kariyo, sida baradhada loo kariyo. Ilaa aad dabka aad geliso ha isticmaalin. Dad baa qaladaadkay sameeyaan waxaa ka mid a baydraafka way soo qaadaan, caadi ba u dhilaan oo caadi ba u shiitaan. Aad buu culus yahay, khataro waaweyn baa ka yimaada, qofku wadnaha istaagi kara ama xanuuni kara, halis badan baa ka dhalan karta. Caadi iskaga kara, isagu dabka waa iska xejinayaa, faytamiinaadkiisa iyo macdanihiisu dabka way iska xejin karaan, oo waa sida baradhadoo kale. Markaaad gariso laakiin uu bislaado, waa markaa cabitaanka laga diyaarsado ee cabitaanka laga samaysto, kadibna cab oo isticmaal biidni illaahi tacaala. Intaa aynu soo sheegnay calaamadahaba waa isku arki maysid. Maadada manganese-ku waxay u fiican tahay ama ay xoojisaa hormoonada galmada, taas oo isbeddel weyn aad ka dareemi doonto iyo inta kale oo iyagana aad ka helayso.